Iyo hagaha dhammayska tiran ee habraaca xisaabaadka qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Barnaamijkani oo qayb ka ah mashruuca BFM-ka ee islamarkaana maalgelinso Bangiga Adduunku ayaa waxaa bixinaya cashiradiisa khabiiro ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana 2 maalmood oo ka soconaya magaaladani Saylac. Aqoon iswadaarsigani oo loo qabtay dhammaan wakiilada wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka ee ka howlgala gobolkani Salal ayaa waxaa daafuray badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Oo maanta aqoon iswadaarsigan qiimaha iyo qaayaha leh faraha badan le ku fadhiya aan runtii maanta halkan ku daahfurno oo aan idiin daahfuro qaabka xisaabaadka qaranka ee cusub ee sanadkan bilaabmay ee la soo dejiyey. Runtii waxaa laga yaabaa inaynu seminaaraha idinu arki jirnay oo meelahan lagu qabto, laakiin waxaa innaga farxad gooniyayno ah in seminaaradii qaranka maanta halkan lagu qabanayo. Qof walowna maanta intaad halkaa kala tagtaa ku anfacaysa. Xisaabaadkuna waxaan farayaa markay iminka trainingkaa la dhammaysto, wixii ka dambeeya nin walba inuu shaqadiisa ku saleeyo waxaa maanta halkaa ku arkay. Dee qarankaana ayna faraya oo mas-uuliyadda ayna faraysa, waxaa laynagu soo kordhiyay inaan qaadanno.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay xisaabyaha gobolka Salal, mudane Axmed Faarax Cumar, waxaanu yidhi:
Wuxuu daaran yahay sidii nidaamka xisaabaadka cusub oo ka dhaqan galay dhammaan dalka looguna baahin lahaa gobollada, kaasoo lagu shaqayn doono sannadada soo socda, lagana shaqaynayay xarunta ama caasimadda, loona dhaadhiciyey gobollada. Taasi waxaa maanta isuduwayaasha, xisaabiyayaasha bangiga iyo wax alla wixii khuseeyo waxaan ku qaadan doonaa nidaamka cusub ee BFM-ka qaybta xisaabaadka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa kharashaadka ee xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, mudane Warsame Axmed Cabdulaahi.
Tababarkeenan wuxuu daaran yahay qaabkii loo tayeyn lahaa shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwanee dalka, gaar ahaan saraakiisha xisaabaadka iyo wixii maamulka shaqada iyo shaqaalaha ku shaqa leh. Buugaagteenan waxay hordhac u yihiin sideed buug, waana labadii buugee ugu soo horbaxay, waxaana ujeedadeedu tahay iyadoo ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo Baanka Adduunku, wax badanna uu inaga caawiyey Baanka Adduunku sameyntooda. Waxa ujeedadeedu ay tahay in aynu kala saarno, sharcina u samaysano, saxnana toosinana maamulka iyo habka shaqada iyo shaqaalaha iyo habka xisaabaadka, taasoo keenaysa daahfurnaan, habsami u socod iyo habraacyo toosan oo aynu marno maamulka xisaabaadka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha bangiga dhexe faraciisa magaalada Saylac, mudane Faysal Xuseen, oo ku hadlayey afka ka qaybgalayaasha tababarkani.
Wasaaradda maaliyaddu waa lacagqabtii, xisaabaadkuna waa magaranaysaa kantaroolihii, baankuna waa halkay ku soo xiroonaysay. Markaa sidii la isugu xidhi lahaa qaabka hore iyo nidaamkan accountingka loo guurayo, qaab sistemeedka FBM-ka loo guurayo ayaa kolley laga wada hadlayaa. Baankuna waxa weeye waxaasoo dhan halkay kusoo ururayeen. Markaa runtii in laga faa'iidaysto qaab sistemeedka cusub uun baan aniguna wax badan kuma darayo, uun baan soo kordhin lahaa.
Si kastaba ahaatee, aqoon iswadaarsigani ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo weliba wakiilada hay-adaha qaranka ee ka howlgala gobolka Salal, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee tababar nuucan oo kale ah lagu qabto magaaladaasi Saylac, isla markaana loo qabto mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkani Salal. Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.